Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, isagoo safarkan kaga yimid magaalada Qaahira ee xarunta u ah dalkaasi Masar. Waxaana halkaasi wadahadallo kula yeeshay dhiggiisa Madaxweyne Xusni Mubaarak iyo weliba madax kale. Shariif Sheekh Axmed markii uu soo gaaray eerboorka weyn ee Rome ayaa waxaa soo dhaweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Talyaaniga, islamarkaana ah safiirka Midowda Yurub, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Markii madaxweynaha la keenay qaybta marti sharafta madaxda, waxaa halkaasi ku sugayay qaar ka mid ah danjirayaasha Midowda Afrika ee u fadhiya dalkan Talyaaniga. Sidaad arkaysaanba, waxa uu gacan qaadayaa danjirayaasha oo aada ugu faraxsan inay la kulmaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Xoogaa kadib markii uu fadhiistay ayuu madaxweynaha warbixin gaaban siiyey safiiradii, isagoo ugu waramay xaaladda dalka Soomaaliya oo weli aada u qasan, islamarkaana waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay ama dowladda Soomaaliyaba aada uga xun tahay wixii ka dhacay magaalada Kampala ee ahaa qaraxii lala beegsaday dadaan waxba galabsan, waa sida hadalka uu yidhi. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed safarkiisan waxaa ku weheliyey saddex ka mid ah wasiiradiisa oo kalea wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiirka isgaarsiinta iyo boostada. Sidoo kale waxaa la socday afar xildhibaan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta. Halkan iga dambaysa oo ah halka madaxdu ay ka soo degato ayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii ugu horreysay uu soo gaaro dalkan Talyaaniga si heer sare halkan loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa safarkiisan wuxuu ka soo bilaabay magaalada Qaahira oo halkaasi uu kula kulmay dhiggiisa madaxweyne Xusni Mubaarak, iyadoo beritoolana uu la kulmi doono madaxweynaha dalkan Talyaaniga. Waxaana sidoo kale uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaalida halkan ku nool. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Rome, dalka Talyaaniga.